Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, kolley waxa ugu weyn ee maanta la doonayo in bulshada gobolkan Saaxil ku dhaqan, khaasatan degmada Berbera nawaaxigeeda, ay mas-uuliyiintu isugu yimaadeen, fariinta u weyn ay dirayaan oo loo marinayo saxaafadda waxay tahay in laisla ogaado nuxurka guud ee waxbarashadu ay cid walba u leedahay, maadaama cilmigu uu yahay aasaaska nolosha, jahliguna uu yahay ayaan darrada nolosha. Si taa looga baxo, waa fariin ku socota dhammaan waalidiinta meel kastoo ay joogaanba iyo bushaaro golahan deegaanka ee degmada Berbera uu had iyo jeer u horkacayo oo maayarku kow ka yahay, oo ah bulshadeennu inay maanta haysato aqoon bilaasha oo aan gobollada kale ka jirin. Fursaduhu waxay u baahan yihiin in laga faa'iidaysto, maadaama ayaamaha iyo wakhtiguba ay yihiin wax yaraanaya oo dhammaanaya. Waxaa muhima in lasii daba qabsado. Marka waalidiinta waxaan fariinta u marinaynaa halkan oo cod dheer ugu yeedhaynaa: caqabad kasta oo ku xidhan ilmaha waxbarashadiisa, maamulka dowladda hoose waxay diyaar u yihiin inay xalilaan. Ma jirto shuruud ku xidhan ardayga aan laga rabin waalidku inuu keeno. Bulshadu nooc kastay tahay, mid danyara iyo mid wax haysta iyo mid dhexdhexaada, mid walba oo albaab u furan oo ah inay kasoo qayb galaan. Sidaa daraaddeed waxaynu jecel lahay hawshaas inaynu ka wada qayb gallo, guddiyada iskuulladuna ee waalidiintuna ay ku wacyigeliyaan ardayda xaafadaha inay ardayda keenaan, inaanay jirin shuruud gaara oo ardayga maamulka dowladda hoose ay u qorsheeyeen aan ka ahayn inaad dugsiga keento oo laga qaado imtixaankiisii xaqa u lahaa, dabeetana galaaska la fadhiisiiyo. Aad baa umahadsanti. Asalaamu calaykum.
Waa kordhinta tirada ardayda da'da waxbarashada gaadhay. Qodobka labaadna waxa weeye ardaydii waxbarashada ka hadhay inaynu iskuulladii dib ugu soo celinno, ama dhaqaale ha u awoodi waayo, ama darayska ha waayaan, ama agabka waxbarashada ha waayaan. Guud ahaan ardaydii waxbarashada ka hadhay diyaar baynu u nahay wixii caawimaa wayn la garab taagannahay. Waalidka iyo guddida xaafadaha iyo guddida waalidiinta, guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Berbera hareeraheeda, waxaa laga rabaa inay keenaan ardaydii waxbarashada ka hadhay dugsiyada. Annaguna diyaar baan u nahay, gacmo furan baan kusoo qaabilaynaa. Waxaa naga go-an oo har iyo habeen aan u taagannahay sidii dadkeennu uu jahliga uga bixi lahaa, sidii awlaadeennu ay ula jaan qaadi lahayd caalamka, oo aynu ilmo kasta oo joogo age-kii waxbarashada gaadhayna aynu waxbarashadii tooska ahayd u gaadhsiino, ilmo kasta oo age-kii waxbarashada ka weynaaday uula lagu qorayayna waxbarashadii eebiyada geyno, oo guud ahaanba maxaan dhahdaye u furan degmooy iskuullada ka furan magaalada Berbera. Waxaa taa garab socota aabbe iyo hooyo kastaba inayn jahliga ka baxno, akhris qoraalkii ay u furan yihiin oo si tubracaada loogu dhigayo. Wax allaale waxaa adeega la bixinaya ee waxbarashada degmada iyo guud ahaan maxaan dhahdaye maamulkii dowladda hoose ama golihii deegaanka ee degmada Berbera ee adeegyada ay bixinayaan waa lacag la'aan, waa free, wax lacag ku xidhan ma jiraan. Markaa waalid, adaan ku sugaynaa, carruurtii baan kaa sugaynaa, adiga laftigaagaan sugaynaa inaad aqoontaada horumariso sidii aynuga bixi lahayn jahliga. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xafladdan, ugu horeeyo maayarka magaalada Berbera, xoghayaha, gudoomiyaha degmada Berbera waxbarashada, gudoomiyaha isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, dhammaan mas-uuliyiinta kale. Dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Havoyoco maanta halkan waxay u joogaan olole lagu wacyigelinayo waalidiinta iyo bulshada degan magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil sidii kor loogu qaadi lahaa tirada ardayda iskuullada tagta ee waxbarashada ka faa'iidaysata. Sanad dugsiyeedkii oo hadda furmay bishan sagaalaad bilowgeedii ayaa ujeedka guud ee barnaamijkan iyo ololahan waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa, loo wacyigelin lahaa bulshada iyo ardayda guud ahaan in iskuullada iyo goobaha waxbarashada la camiro oo la tago, la joogteeyo. Waxaan siinayaa kelmadda ibafurka iyo odhaahda ah inay aan guddoomiyaha waxbarashada ee degmada, Aasiya Aadan Xasan.
Saraakiisha hay'adda Havoyoco, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ay taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2000 2024. Waxa aanu maanta halkan ka gudbinaynaa fariinta wacyigelina oo ku aadan furitaanka dib u soo noqoshada dugsiyada dalka. Waa barnaamij maanta waddanka oo dhan laga wada xusayo oo runtii nuxurka ugu weyn inuu yahay sidii ardayda iskuullada da'da waxbarashada wixii gaadhay dib loogu soo celiyo. Hore ayaanu fariinta wiig ka hor qabannay maamulka degmada iyo gobolka oo isu dhan furitaankii dugsiyada ee deegaanada xeebaha. Maanta waxaanu kusii taakiidinaynaa ardayda gaadhay da'da waxbarashada, amaba ha gaadhaan barbaarinta, amaba ha gaadhaan da'da primary-ga lagu fadhiisto, amaba ha gaadhaan waxbarashada dadban, dhammaantood inay dugsiyadu u furan yihiin, in agabkii waxbarashadu diyaar u yahay, in maamulkii iyo macallimiinta diyaar u yihiin. Berberi fursad gaara bay haysataa. Waa magaalada keliya ee aan ubadka lacag laga qaadin, ee aan fee lagu xidhin. Fee-gu wuxuu ka mid yahay, amaba lacagta ardayda laga qaadaa, waxyaabaha carqaladda ku ah ubadka danyartaa. Maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera waxa ay ku guulaysteen in maanta hal arday oo $1 laga qaada aanu jirin. Iyagaa lacag ku bixiya, siyaasado iyo qorshayaal bay dejiyeen. Barnaamijyada maanta hal arday haddii la qoro $1 baa lagu bixiyaa. Sidaas daraaddeed fursadda aynu ka faa'iidaysano. Waalid, waxaa lagaa rabaa, waxbarashada ardaygu waa xuquuq dastuuriya, waana qof waana wax ku waajiba waalid kasta inuu ardayda wiil iyo gabdhaba uu geeyo dugsiga waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay dejisay qorshayaal ay ku horumarinayso guud ahaan waxbarashada qaranka. Barnaamijkan wacyigelintuna taasuu qayb ka yahay. Siyaasadda waxbarashada qarankuna waxay ku qototaa saddex qodob: fidinta waxbarashada, maamul wanaagga iyo quality-ga. Maamulka dowladda hoose uu ka duulaya qorshaha qaranka ee waxbarashada, laba qodob baa target u ah sanadkan: fidinta waxbarashada oo la doonayo tiradii ugu badnayd. Magaalada Berbera gudaheedoo keliya 20 fasal baa sanadkii hore grade 1 la qoray. Sanadkanna qorshaha waxaa ugu jirta intaa in kasii badan lasii laban laabo. Qorshaha guud ee maamulka waxbarashada gobolka iyo degmadu ku wada shaqaynayaan waxa weeyaan in tiradii ardayda kor loo qaado, la kordhiyo, quality-giina kor loo qaado. Maanta fursadaha Berbere haysata waxaa ka mid ah dhammaan macallimiinta. Ma jiro macallin bilaa mushahar degmadan aynu joogno ee Berbera. Macallinku waxa uu qaataa mushaharka dowladdu siiso labanlaabkii. Waa fursadaha u gaarka ah ee Berbere haysato. Sidaas daraaddeed maanta waxaynu ka doonaynaa waalidka, sidaa uu xogayuhuba sheegay, in campaign lagu qaado sidii loo tirtiri lahaa ardayda aan iskuulka iman, oo door to door campaign baa iman doona, oo qof waliba jaarkiisa iyo inta ku xeeran ardayda gaadhay da'da waxbarashadan weli dugsiga la geyn inuu soo diiwaan geliyo oo ku baraarujiyo. Waayo maanta wax condition oo ku xidhan, wax lacag oo ku xidhan ma jiraan. Barta ugu dhow iskuul baa ku furan. Waxbarashada berigii hore badaha looga tallaabi jiray oo meelo badan baa loo tegi jiray. Maanta gurigeenni bay inoo taallaa, agabkii, macallinkii, dhismihii, wax waliba waa inoo diyaar. Dugsigana wuxuu ka mid yahay dugsiyada uulada ugu badan laga qoray sanadkii hore. Maamulka dowladda hoose saddex fasal ba iminka dhismihiisa ka wadaan. Markii tiradii ugu badnayd ee uulaa laga qoray, waxa u baahday dhismo degdega. Fasalladaa soo jeeda aynu aragno waa qorshaha loogu talagalay ardayda soo kordhaysa. Sidaas daraaddeed guud ahaan waxaan ku baraarujinayaa inaynu ardayda keenno dugsiyada gobolka. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan hay'adaha nagala shaqaynaya, Havoyoco, Save Children, Care, bahwadaagta guud ahaan mashruucan ka shaqaynaya. Waxa barnaamijkan uu qeyb ka yahay mashruuca la yidhaahdo Global Partner, GPE, Global Partner of Education, oo ah mashruuc ama sanduuq lagu horumarinayo tacliinta guud ahaan dalka. 17 dugsi ayaa gobolka target, iskuullada targetka ku jira oo mashruucana ka shaqayn doono. Adeegyo fara badan baanu fulin doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha nagala shaqaynaya programkanba.